Maamulka degmada Waaberi ayaa dhallinyarada degmadaasi waxa uu ku wareejiyey qalab lagu horumarinayo fanka dhallinyarada degmadaasi, sida warkan ay ku eegayso Saafi Cabdilcasiis oo ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xalfadan lagu sagootinaya munaasabadii ciidda ayaa waxaa soo agaasimay maamulka degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir. Sidoo kale waxaa xalfada qeyb ka ahaa wareejinta qalab uu maamulku degmada ugu talagalay in lagu horumariyo fanka dhalinyarada ku nool degmada Waaberi, iyo sidoo kale sariiro iyo jooradayaal loogu talagalay MCH-yada ku yaala degmada iyo iskuulka Albasiil oo ah iskuul lagu xanaaneeyo dadka araggala. Waxaana madashii xalfadda ka qaybgalay xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir, fanaaniin dalka dibadiisa ka yimid iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Xaawo Maxamuud Cali Xaawokiin, oo madashii xalfadda saxaafadda kula hadasha ayaa ka warbixisay ujeedka xalfadda.
Sidaad arkayseen, waxyaaba badan oo meeshaan lasoo bandhigayay waxyaabahaasay ahaayeen. Waxaa kale oo la jiray, degmadan Waaberi waxay caan ku tahay iid kasta in halkan lagu sameeyo ixtifaal weyn. Marka maadaama, maxaa la yidhaahdaa, arrinta danguudba ay nagu jirtay, waxaan midaynay programkeennii oo inta hore aan ugu talagalnay inay noqoto arrintii danguud, inta dambena ay noqoto damaashaadka iidda aan ku sagootinayno iyo degmada Waaberi. Waad arkayseen siday ku dhacday, maxaa la yidhahdaa, si aad iyo aad u qurux badan bay ku dhacday, inkastoo aan jeclayn inay maaragtay intaan kasii ballaarato, haddana cillado farsamo oo jiro daraaddeed.
Gabagabadii xalfadda ayaa waxaa qalabkii maamulka degmada ugu talagalay ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Iiker, isagoona ugu baaqay qurbajoogta Soomaaliyeed inay dalka dib ugu soo laabtaan si ay dalka u horumariyaan.
Oo isugu jirto ciid mubaarak iyo qalab la wareejinayo dad aad u qiimo badan. Waxaa kaloo sii dheeraa marti meelo fog nooga imaaday ee usoo xiisay magaaladan. Qaarna meeshii ay ku dhasheen waxay yidhaahdeen waan soo xiisnay oo waxaan ka soo doonanaynaa malaayaan soo doonanaynaa, muufaa loo soo baahday. Dibaddiina xoogaa yar dadkii waa ku soo adkaatay. Waxaan leenahay magaaladiinna oo hawada macaan, nabadeeda insha Allah oo dhammaystiran hadda ama in yar ay u dhiman tahay, magaaladiinna ku soo dhowaada, dhallinyaradiinna waxbara. Dhaxantii ee aan ku nooleen waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsantihiin dadkiina martigeliyey. Magaaladan waxay diyaar u noqonaysaa inay soo dhoweyso cid alle ciddii ka tagtay iyo intii ajaaniba ee noo soo baahatay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Degmada Waaberina lama iloobi kara caawa inta aan leeyahay baashaan iyo xoogaa yar barwaaqaha. Waana ku mahadsan yihiin Waaberi.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.